Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo bahdishay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, hoosna u dhigtay xidhiirkiisii kadib juhdi xooggan oo ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kala shakigii ugu weynaa oo soo kala dhex galay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasoo keentay in qayb ka mid a ciidamadu ay la baxsadaan gaadiid iyo hub ay iska lahayd dowladda. Madaxweyne Siciid Deni oo ku hanjabay tallaabooyin culus oo ay qaadi doonto Puntland marka la gaaro 15-ka bisha Mey oo ay 2 toddobaad inaga xigto. Xaaladda Bariga Dhexena mar kale ayay dib u soo labakaclaysay, iyadoo Madaxweyne Trump uu diiday qorshihii ay soo bandhigtay Tixraan, halka dhinaca kalena dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday in dunida ay barayso sida looga adkaado Maraykanka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa faahfaahino la xidhiidha sababta ka dambaysa dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii dowladdu ay doonaysay inay ka qabato Koonfur Galbeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj and Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aanse ku xasuusiya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: dowladda Kenya ayaa si weyn hoos ugu dhigtay xiriirkii ay la lahayd hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wakhtiga dheer, kadib dadaal ay arrintani ku bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ayaa sidoo kale Axmed Madoobe ku yidhi hadalla bahadila, kadib markii uu taageero dhinacyo kala duwan leh u weydiiyey maamulkiisa Jubbaland oo haatan wajahaya xaalado adag oo ka dhashay cadaadiska dowladda federaalka. Aadan Barre Ducaale iyo Nuuradiin Yuusuf Xaaji oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Kenya, aadna ugu dhow Madaxweyne William Ruto, horeyna mar u dhexdhexaadiyey hogaamiyaha Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u sheegay markani in la joogo wakhtigii uu bannayn lahaa kursiga madaxtooyada Jubbaland oo uu fadhiyey tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi, si dadka reer Jubbaland ay kaga faa'iidaystaan dowladnimada una helaan waxtar iyo mashaariic dhinaca nolosha ah. Sida warbaahintu ay ka soo xigatay ila ku dhow madaxtooyada Jubbaland, Axmed ayaa weydiistay dowladda Kenya taageero farsamo iyo mid dhaqaale, maadaama uu haatan wajahaya maamulkiisu marxalad aad u adag, dowladda federaalkuna ay doonayso in iyadoo xaaladani ka faa'iidaysanaysa ay ka takhallusto xukunkiisa. Waxaana la sheegay in dhinaca Kenya uu kala kulmay markii ugu horreysay marxalad wejigabaxa, taasoo la tilmaamay inay ka dhalatay dadaallo iyo juhdi ay arrintani gelisay dowladda federaalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda Kenya waxay si cad ugu gacan sayreen taageero nuuc kasta oo weydiistay Axmed Madoobe, iyagoo hadalka ugu soo gaabiyey in la joogo wakhtigii maskax fiyow oo firfircoon loo dhisi lahaa xukunka Jubbaland, taasoo la jaanqaadi kadha marxaladaha taagan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inay xoojisay dadaalada ay ku kala reebayso Axmed Madoobe iyo Kenya oo isku daabnaa tan iyo markii la aas-aasay maamulkani, taladiisana uu qabtay hogaamiye Axmed Madoobe. Waxaana dadaaladani qaab xoog leh ay u bilowdeen oo dardar leh markii dowladda federaalku ay ku guulaysatay in Itoobiya ay ka faramaroojiso Koonfur Galbeed, islamarkaana ay isla saadho Lafta Gareen iyo taageeradii Itoobiya ee wakhtiga dheer ahayd. Guusha dowladda federaalku ay ka gaadhay Baydhabo waxaa la tilmaamay inay ka heshay dhiiranaan iyo kalsooni dheeraada oo ah in isla wadadaasi ay qaadsiisa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, meeshana ay ka saadho xiriirka uu la leeyahay Kenya.
Muqdisho ayaana Nairobi kala dooransiisay in ay sii wado xiriirka iyo taageerada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan qaab sharci darraa ku jooga kursiga, imaa in uu hoos u dhaco meeshana ka baxo xiriirka labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Mowqifka cusub ee Nairobi ayaana walaaca ku kordhinaya hogaamiyaha Jubbaland oo haatan maamulkiisu uu marayo marxaladii dhaqaale xumi ee ugu liidatay abid, iyadoo dowladda federaalkuna ay bilowday inay ka faa'iidaysato arrintaasi oo ay xiriir la samayso saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka Axmed Madoobe. Waxaan u gudbayaa wararka kale ee ciidamada milatariga Somaliland ee fadhigoodu uu yahay haatan degmada Oog ee gobolka Sool, ka gadaal markii ay iskaga soo baxeen saldhigga Gooja Cadde sanadkii 2023-kii, ayaa kala shakigii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay, iyadoo ciidamadu ay u kala qaybsameen nidaam beeleed, sida wararku ay sheegayaan. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in kala shakigani uu saameyn weyn ku yeeshay ciidamada, sidoo kalena Somaliland markii ugu horreysay ciidamadeeda ay u kala fadhiisteen nidaam qabiil. Waxaa gaar isku urursaday ciidamada beesha Dhulbahante iyo Warsangeli, iyagoo diiday in ay kusii dhex jiraan guutooyinka ay ka tirsanaayeen. Ciidamadani ayaana shakigooda waxaa keenay kadib markii askari ka soo jeeda beesha Warsangeli lagu dilay Oog, halka mid kale oo Dhulbahanto ahna lagu dhaawacay xilli saq dhexe oo habeennimoa toddobaadkii hore, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan lahaynin cidda falkaasi u geysatay. Ciidamada beesha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa si gaar ah isku urursaday, iyaga oo diiday inay kasii mid ahaadaan ciidamada ilaa laga keenayo ciddii labadaasi askari midna dishay midna dhaawacday. Waxaana kala shakigani uu keenay kala jab ciidamada Somaliland dhexdooda. Taliska ciidamada milatariga ayaa deg deg u magacaabay guddi arrintani ka shaqeeya, iyagoo labadii maalmood ee u dambeysay wadahadallo lagula jiro ciidamada Warsangeli iyo Dhulbahante, lana doonayo in lagu qanciyo in ay xerooyinkooda ku laabtaan, sidoo kalena dowladdu ay baarayso ciddii dilka geysatay. Si gaar ah ciidamada beesha Dhulbahante ayaa shakiga ugu weyn ka qaba ciidamada beesha Habarjeclo, waxaana xaalka ciidamadu uu maraya haatan meel xasaasiya. Dhanka kale, subaxnimadii maanta waxaa hub iyo gaadiid dagaal la baxsaday ciidamo aan tiradooda la shaacin, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la garanaynin halka ay qabteen, waxaana loo badinayaa in ay galeen dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo shalay ciidamo tababar ugu soo xiray gobolka Sanaag. Si dhow ayaana loo eegayaa halka xaalku uu ku dambeeyo iyo natiijada ka soo baxda kala shakigani ciidamada soo kala dhex galay oo laga cabsi qabo in lagu kala dareero, toosna ay ciidamada Hartigu ugu biiraan Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa tahay, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday tallaabooyin adag oo maamulkiisu uu ku dhaqaaqi doono haddii la gaaro 15-ka bisha Mey ee soo aadan, oo uu ku egyahay muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la gaarin heshiis doorasho oo wadar ogolah. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu ka digay in Soomaaliya ay wajahayso firaaq dastuuriya iyo mid dowladeed haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo laysku raacsan yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda ka hor 15-ka bisha Mey oo haatan 2 toddobaad ay naga xigto. Isagoo ka hadlayay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa uu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan hubantila'aanta siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka dowladda federaalka. Bisha soo socota marka la gaaro 15-ka, haddii aan xal la isla ogol yahay la helin, ma jiri doonto dowlad federaal ah, ayuu yidhi Deni. Dowladda Puntland waxay raaci doontaa danaheeda gaarka, mana ku xirnaan doonto hoggaanka hadda talada haya marka uu dhammaado wakhtigiisa. Hadalka Deni ayaana sii kordhinaya xiisadda siyaasadeed ee ka jidha dalka.
Xilli ay weli socdaan wadahadalla ku saabsan doorashooyinka iyo qaabdhismeedka dowladnimada. Puntland oo ka mid ah dowlad goboleedyada federaalka ee dalka ayaa horay u muujisay cabashooyin la xidhiidha habka iyo jihada go'aanada heer qaran, iyadoo marar badan sheegtay in aan si buuxdaha loola tashan dhankeeda. Puntland ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in tallaabooyinka xiga ee Puntland ay ku xirnaan doonaan dareenka shacabka, isagoo xusay Deni in maamulkiisu uu sugayo talooyin ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka. "Waxaan sugaynaa talada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka," ayuu yidhi Deni. Hadalkan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in awoodda dowladda federaalka ay wiiqanto haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadisyada saaran hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka ka hor wakhtiga kama dambaysta ee 15-ka Mey, oo mucaaridku ay ku andacoonayaan inuu yahay mudaxileedka rasmiga ah ee lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhigayay dastuurkii 2012-kii. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa wax kabedel ku samaysay dastuurka, waxaana baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyeen dastuur cusub oo dhammaystiran, kaasoo dhigaya in muddaxileedka hay-adaha dowladdu uu yahay 5 sannadood. Waa tahay, gobolka Bariga Dhexena xaalad walaac leh ayaa mar kale dib kaga soo cusboonaatay kadib markii Trump uu ku gacan sayray qorshaha cusub ee ay soo bandhigtay dowladda Iiraan si loo soo afjaro dagaalka labada dhinac. Sargaal sare oo Maraykan ah ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Trump uu iska diiday soo jeedinta ka timid Iiraan, sababtoo ah ma aysan ka hadlin barnaamijka nukliyeerka, oo ah waxa sida weyn Maraykanku u danaynayo in meesha laga saaro. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sargaalka Maraykanka ah oo odhanaya: "Trump ma jecla soo jeedintan." Trump ayaa kala hadlay soo jeedintani la taliyaashiisa sarsare ee amniga qaranka Maraykanka kadib markii uu la tegay qolka xaaladaha degdeg ah. Khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli meel sare taagan, iyada oo sahayda tamarta ee gobolka ay si weyn hoos ugu sii dhacayso. Dowladda Iiraan ayaa horay u sheegtay in soo jeedintu ay dib u dhigayso wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ilaa uu dagaal ku dhammaado lana xaliyo khilaafaadka la xiriira maraakiibta iyo marinbiyoodka Hormuus. Washington waxayse sheegtay in arrinta nukliyeerku ay tahay in la wajaho bilowga hore, maadaamu ay tahay qodobka ugu weyn ee Maraykanka ku riixday dagaalka Iiraan uu la galay. Ila ka socda dowladda Bakistan oo dhexdhexaadin ka dhex wada dhinacyada ayaa sheegayaha in dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo farqiga u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan aysan weli istaagin. Si kastaba ha ahaatee, rajada dib u soo noolaynta dadaalada nabadda ayaa sii yaraanaysa tan iyo markii Trump uu toddobaadkan dhammaadkiisa ku dhawaaqay inuu baajiyey booqasho ay ku tegi lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Islaamabad, halkaasoo ay ku wajahnaayeen ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe iyo wiilka uu sodoga u yahay. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan, Reza Talaye, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu la wadaago waayo aragnimadiisa dalalka madaxa bannaan ee ku saabsan sida looga adkaan karo Maraykanka. Iiraan si buuxda ayay diyaar ugu tahay inay khibradeeda la wadaagto dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Shanghai ee SCO, ayay warbaahinta dowladda Iiraan ka soo xigatay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Iiraan waxa ay riday tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darowniska iyo gantaalada oo ay ku beegsatay dalalka deriska iyo Israa'il intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dabayaaqadii Janaayo ilaa horaantii Abriil. Arrintani waxay kordhisay kalsoonida ciidanka milatariga Iiraan. Dhowaan saraakiisha Iiraan waxa ay kulamo la yeesheen wasiirada difaaca Ruushka iyo Belaruus. Dhankooda, Ruushka iyo Belaruus waxay sheegeen inay xoojin doonaan xiriirka ay la leeyihiin ciidanka milatariga ee dalka Iiraan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashooyinkii isku sidkanaa ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo qorshuhu ahaa in maanta ay ka bilowdaan deegaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa dib u dhigista doorashooyinka Koonfur Galbeed ku saleeyay codsiyo ka yimid ururada siyaasadda, kuwaasoo dalbaday in wakhti dheeraad ah loogu daro si ay doorashooyinka ugu diyaargaroobaan si dhammaystiran. Guddiga ayaa shaaciyey in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhigay Axadda oo ku beegan 10-ka bisha Mey 2026. Guddiga waxa uu aqbalay codsigii ururada ee kordhinta muddada soo gudbinta liisaska murashaxiinta ee markii hore ahayd 25-ka bisha afraad 2025, waxaana laga dhigay muddada kama dambaysta ee soo gudbinta liiska murashaxiinta maalinta Talaadada ee 5-ta bisha Mey 2026, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaran. Sidoo kale guddiga ayaa adkeeyey sida ay uga go-an tahay in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si cadaalada, daah furan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Waa tahay, ugu dambayntiina golaha guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoo ku kordhiyey 2 sano iyo 3 bilood, taasoo ka dhigan in xubnihii la doortay 31-kii Mey 2021 ay sii joogayaan kuraastooda. Go-aankan ayaa yimid kadib fadhi ay yeesheen xubnaha golaha guurtida, waxaana ogol u codeeyay 72 xildhibaan oo ka mid ah 82-da xubnood ee golaha uu ka kooban yahay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtida Saleemaan Maxamuud Aadan. Guddoomiyaha golaha ayaa la sheegay inuu isagu codayn, balse uu ku ekaaday ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah ee fadhiga. Muddo kordhinta ayaa sii adkaynaysa doodaha la xidhiidha dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, iyadoo tallaabadani ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qabashada doorashooyinka la filayay inay dhacaan muddo xileedkan. Golaha guurtida laftiisa ayaa horay uga gudbay muddo xileedkiisi dastuuriga ahaa, waxaana marar badan uu isagu isku kordhiyey muddada uu xilka hayo, arrintaasoo dhalisay su-aalo la xiriira sharciyadda iyo hanaanka dimuquraadiyadeed ee Somaliland. Tallaabadani cusub ayaa sidoo kale wiiqaysa nidaamka doorashooyinka isku xiga ee Somaliland ay ku faani jirtay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo dibudhacani uu soo noqnoqday, waxaana jira in xisbiyada mucaaridka qaarkood ay kasoo horjeedaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Ciro ayaa markii uu mucaarid ka ahaa dhowr jeer si weyn u dhaliili jiray Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay qabashada doorashooyinka, hase yeeshee xaaladda imika taagan ayaa beeninaysa ballanqaadkiisi uu ku galay tartanka doorashada ahaana inaanu ka shaqayn doonin wax dib u dhac doorasha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.